Newskaneti iyo sheekada idinka inagu socotaa. Marka iska ilaaliya asxaabta ku nool Toronto. Arrimahan waqti dheer ay socotaa, laakiin hadda maanta waxaan jeclaaday inaan nila share gareeyo. Waa ogtihiin si oo ogtihiin mar walbo dad oo kusoo wacayaan oo bug ah, text message lagu soo qoraa, waxaa lagu dhahaa UPS alaabaa ku taalaa, Amazona saan ku yaalaa, bangigaa kusoo wacayaa lagu dhahaa. Waxaan dhan been iyo bug waaye. Duqoo jiiraankeyga maanta maskiinka subaxii markii aan soo kacay, asigoo oo maskiinka jajarey haayo aad banaanka fadhiyo ku jiro, igaarkey, "My son, help me." Xaanshadii markii uu akhriyey, $9,000 aa laga nabar dhabay. Marka walaalahay, is ilaaliya oo Toronto ku nool yihiin. Marka haddii lu soo waco Revenue Canada, ko khaas ahaan Revenue Canada ma wacaan, xaanshay kuu soo diraayaan. Bangi waa kusoo wacayaan advertisement ahaan, laakiin PIN numberkaaga, dhalashadaada, card numberkaaga bangi maku weydinayaan. Baaliyaan wareeri buuggii awoodtadiisas ku naqanaa, as gadgadihaa, yaas dhacaa, yaas as cunaa, yaas cirka as cabaa, as fiirnaa. Email haddii lagu soo diro, passwordkaa geli, waxa kaa geli dii lagu dhaho, haddii gelisid TikTok Ilaaha ka dhigo, cirkaa lagu cabaa. Email bugaa lagu diraa, TikTok kiisa ah, kii bangi noociisa lagu soo diraa. Waxaa lagu dhahaa bangi CIBC waa TD Bank waaye, kaarkaaga geli, kaarkaaga gelinay, passwordkaaga gelinay, bog waxa kaaga waa la heli, lacagtaada dhan kham ram aa la siiyey. Marka walaalahey, is ilaaliya. Warkaan war deg deg waxaa isku naqday biliyaal sanayaal ay socotaa sheekadaneeti, laakiin ninkan odigan jiiraankeyga maskiinka maanta iga nixiyey soo u hooyo ishiis ma furno ma caddo yaa heli baaliyaam iyaa heleen, cirkaa loo cabi 9,000 inta maka dhowo. Waqtiga xaadirkan hadda la joogo oo Toronto xaaladeeda xun tahay, $9,000 bangiis ku jir dhan waa la haaqi, waa la habuuqi. Marka walaalaheygii, ala share gareeyo, very important waa share gareeya. Inta ogeen masaakiimka duqooda wili badi ahaan laga faa'iidaystaa. Ilaahay shartooda ana mootiyo.